Maya, wuu iska dhacaa. Waa ku celiye, waa ku celiye, waa ku celiye. Nag waa yaabay tiri. U sug bal saacad ma leh, taleefonkii ilaali, ma kugu soo celiyey amuu soo hadlay? Intuu ka baxay? Maxaa qaldan? Sidee wax u jira? Saan waxay tiri taleefonkii u ilaalaayay oo u amakaagsanaa oo aan iriyay tiri, acuudu bilaahi, wiilkii maxaa ku dhacay? Oo habaryar yaaban tahay oo aan leeyahay tiri, habaryar, wiilkan balaayaa ku dhacday, balaayo aan la ogeyn aa ku dhacdee, Ilaahay qabarkiisa soo naadiyo insha Allah. Habar waxay tiri, waa la helaa qabarkiisa, niyadda kheyr u sheeg. Kabacdi wiil walaalkiisa uu i baray, asxaab fara badan oon ku bartay aan waxay tiri taleefanadoodii wacay, mid walbo taleefankiisa waa dansan yahay, hooyadiis unbaa ii dhimaneeday tiri. Haddaan haayana taleefankeeda maba ku degdegeen, laakiin xaaladda aan ku jiray waa suurtagal inaan waco. Cid kale oo ii hartay maleh, dadkii oo dhan aan ku bartay taleefanadooda waa iska dhacayaan. Waxaan eriyay tiri, wax la qarinaayo oo wiilkii ku dhaco laguu sheegi karin aa jiro ee ukaadi. Saan u sugayn, u sugayn, u sugayna, labadii duhurnimo ee casuumaaddu aheede gabalkiyaa qalow noogu yiri habar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, intaa qisada u gudagelin, waxaan si aad iyo aad iyo aad ah, 100%, 200%, boqolkiiba malaayiin jeer aan idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan ee isugu jiray ducada, dhiirigelinta, ammaanta. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wallaahi waxaa i dareensiiseen inaan leeyahay walaalo, ayagoo hooyo iyo aabe aysan naga dhexaynin, haddana walaaltinimo dhiiba dhiiba dhiib ah Ilaahay uu ii geliyey. Walaalo waxaa jiro intii aan hawada ka maqnaa xataa wallaahi codad iisoo duubaayay ayaanay xaaladaada meeshay maraydo noola soo socodsiiy. Yacni walaalnimo waxaa i dareensiiseen, subxaan Allah, subxaan Allah, qofkii nasiib la keliya Ilaahay uu siiyo. Waa idinkaga mahad celinaa. Ilaahayaana mahaddaas oo dhan ay u sugnaatay. Qalbigiina quruxda badan ee qiimaha badan inaan kasbado Ilaahay isiiyey ayaan mahad weyn u celinayaa. Waana mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan dhammaantiin. Kommentiyadiina idinkagama wada jawaabi kari maahee, wallaahi mid mida haddaa awood herbalaa idinkugu soo geli lahaa, laakiin 500 ay kusii dhawaayeen. Marka kalgacaylka walaaltinimo ah ay tusteena faraxaad weyn, dhiiragelin fara badan uu walaahi isiiyey. Allaha ii kiin dhaafo meel walba oo aa ku sugantihiin dunida dacladeeda. Ilaahay ii kiin dhaafo. Talooyinkiina dhammaanna waa aan arkay, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan marka rabaa maanta, inta aanan sheekada gudaha usii gelin, commentigeena oo dhan inuu noqdo free Xayaad Qurux, gabadha TikToka qabsatay ee cunsurnimo lagu cunsuryeynaya qabiilkeeda, yaa loo quuri waayey in ay caannimo aan wax ay tarayda laheenba, yaa caannimada adduunka dadka aqligale waa ka cararaane, loo quuri waayey. Aan commentigoo dhan aan ku taageerno. Midda kalena qabiil qurun waa wuxuu faa'iido leeyahay malahan. Xalay videogeygii 500 uu kusii socdaa oo commenti. Qabiil ahaan iima taqaaniin, Soomaalinimo, islaamnimo, gabar Soomaaliyeed inaan idiin ahay aan waxaas oo shacbiyad ah aan ku hele. Taqayul qabiilkaaga lagama helo. Qabiil wax oo qiimo leeyahay haba yaraatee malahan. Waa cambaareynayaa haddaan ahay, yacni oon ka tirsanahay dumarka, gabadhaas sida loo jaa-ifeeyey oo qabiilkeedii ilaa heer wax laga sheega la gaaray. Waxaasna waa jaahilnimo, waa axmaqnimo, waa wax laga fiican yahay, waa wax inaan ka korno ay ahayd. Marka free Xayaad Qurux, commentigoo dhan kusoo qora, aan sas u taageerno. Aadaan uga xumaa wallaahi. Aniga maanta storygayga inta gabar caan ah ee codadkeeda soo Saarate aan ku taageerayan istooriyaasheeda saaranaya. Aadaan uga xumahay in gabadha xataa laga ilmeysiiye. Nolosha sideedana, wallaahi, nolosha waa harka labadiisa gelin. Shalay haddaad dhulka taalay, beri ayaad waxaad noqonaysaa dabaqad sare. Adduunyaduna meel maba ahanba dhammaystiranba. Marka aan abaayadan ku taageerno oo aan dhahno free gabadhaas. Way idab darantaa qofkii hadalkaas yiri, laakiin aad waxaan ugu farxay sida loo gacan qabto, loo taageero, wil iyo gabarba loo garab istaagay. Xayaad Qurux waxaan leenaha ha noolaato. Haddii aan u gudagala marka sheekada aan maanta noo wado, maanta waxaan idiin wadaa sheeko ama kaag aan fariir la yaab iyo Ilaahayna ma ag dhigo sheeko la dhaho. Subxaanaka yaa cadiim. Qisadan markay abaaya iisoo dirtay aan dhageystay, ileen waxaan dhahay annaga dhexdeenna wax laga yaabo oo laga amakaago oo la yidhaah waxaansay ku dhaceen a ileen naga dhex dhacee, wax qisooyinkeenna aruuriyo unbaanba la helinba. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Nicmo. Nimco waxa ay ku nooshahay wadanka Maraykanka. Waxaa ku dhacday qiso ama kaageeda wadata. "Waxaan ahay," ayay tiri Nimco, "hooyo single mother ah oo saddex caruur haysato. Saddexdayda caruur," waxay tiri, "aabbihii dhalay wuxuu noqday aabbayaasha ayagoo nool la aasay ama ilmaha aabbahood ayagoo ay nool yihiin agoonnimada ku koro. Meelay wax ku cuneen iyo meelay wax ku cabeen iyo noloshooda midna," waxay tiri, "war iyo wacaad uma haayo. Aniga ayaan dhexda u xirtay. Waxaan ahaayay," tiri, "gabar yar oo da'yar ah oo da'yarnimo ku guursatay. Ilmahaygii," waxay tiri, "anigaa haystay." Waxay tiri, "Waxaan ku noolaa Maraykanka qaybo kamid ah ama state Maraykanka ka mid ah. Waxaa dhacayay," tiri, "inaan waxbarasho galay. Waxbarashadii haddaan galay, Ilaahay qadarkii waxaan isku keeni waayey," tiri, "shaqadii, waxbarashadii, ilmihii. Ilmahaygii ayaan," waxay tiri, "kaxeeyey. Waxaan geeyey," tiri, "wadamadan Africa, khaasatan Kenya ayaan geeyey oo hooyaday ay deganeed. Liano Maraykanka," waxay tiri, "qaraabo ii dhow oo ilmahayga aan ku aamini karo oo ii haynayso ma aysan joogin. Qaraabo qansaxduna qof walba tiisa ayuu ku mashquulsan yahoo tiisaa dhibto, war iyo wacaad umaba haayaba tu dad kale." Bacdeen waxay tiri Nimco, "Ilmahaygii xagga anagoo geystay oo waxbarashadii bilaabay oo gelina shaqaysto oo noloshu kaala arag iigu tahay oo ilmahaygii hooyaday ku biisho ayaa waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadayda ama kaa gale ay ka bilaabanayso, gabaraan israacne. Gabadhii haddaan israacnay," tiri, "waxaan isku raacnay," tiri, "meel noo jirto diyaarad loo raacayo oo," waxay tiri, "aad nooga fog oo state kale ah oo Soomaalidu ay aada u degaan. Waxaan u malaynaa adigu naaxiyada ay Minnesota inay tahan jeclahay, meesha Soomaalidu zaa'idka u degaan aan dana ka yeelan aniga gabadhii." Bacdeen waxay tiri, safar dheer kabacdi meeshii markaan tagne meelaan ka dukaamaysanayne. Dukaankii anagoo, waxay tiri, ku jirno waxaa soo galay, tiri, wiil kala kacsan oo shidan oo kaala araga. Meesha Ilaahay baa wax ka watee, wiilkiyaa, waxay tiri, hadal nagu dadarsaday. Meeshaa isku baranay, taleefanaa la kala qaatay. Halkaasaan ka nimid anagana halkaa, anigana halkaasaan ka imid. Aniga wuxuu yiri inta hooyadeeyaa degan, waa kaasaa, barasho wanaagsan. Meeshiyaa isku barbaranay, waa aan kala tagnay, tiri. Anuun waxay tiri taleefonkayguu haystaaye, qararafuu telefoon iisoo siiyey. "Abaayo dhexyar dhuubanee, waa kaa helayo, waa i cajabisayo, waa i soo jiidatayo, waa kula dhacayo. Hadda abaayo waxaan rabaa in aan ani adiga isku guurno, aan xiriir wada bilaabano, aan wada sheekaysano." Waxaan ku iriyay, tiri, "Ahlan wasahlan. Haddii aad nin fiican noqotid, haddii aad noqotid nin u qalma in lasoo dhaweysto oo xiriir lala yeesho, saaxiib, waa aan kusoo dhaweynayaa. Haddii aad noqotidna hadde raggii gabdhaha yaryar ku dheeli jiray oo gabadhu hadday single mother noqotaba zibaalada ama qashinka u malaynayay ee qudbasirada iyo bararaqda iyo ilmahaaga kala gam iyo ani adigaa isku guurayno, ani adiga bisaa isku fiican iyo haddaadan ahayn oo nin dariiqa mustaqiimka ah rabo aad tahay, waa aan kusoo dhaweynaa." Maya, uu yiri, hadde waa nin deen gaba rabee amaanuu iskula dhacay. Aniga sharaf iyo akhlaaq iyo jid fiican aan soo maraa iyo wanaag aan rabaa aniga. Waayahayaan dhahay, tiri.
Meeshii aan ku sheekaysana, ninkii sheekaa noo bilaabate, xiriiraan yeelanay tiri. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, ilmahaygii Ilaahay qadarkiis ani asagoo xiriirkii leh waan u sheegay tiri, abow kamaanan qarin, aniga waxaan ahay hooyo single mother ah, waxaan haystaa saddex caruur ah, aabahooda waa kala tagnay, aan kala tagna ma xumee, ilmahayga aniga waa ilmo sida agoon oo kale ah, aabbihii dhalay war uu u haaya haba yaraatee malahan. Marka saa u ogow, nolosheyda xaqiiqadeedan kuu sheegaa, waa ku kacsaa. Anigaa wuxuu yiri kugu garab istaagayo, ilmahaaga anigaa kugu rabo, waa kaasaayo de waayahay eray tiri. Xiriirkeeniyaa sii socday, Ilaahay qadarkiis waxaan go-aansadayay tiri muddo kadib inaan ilmahaygii aan keensado. Ninkan waxay tiri horta markii aan baranayay, intaan horta ilmaha keensanin aan sheekada sii wadee, markii aan baranayay nin aada u qurux badan oo soo jiidasho leh oo heybad ka muuqato, laakiin qeybta oo labiska oo wuxuu u baahnaa in la dayactiro. Ileen waxa waaye nin walba oo kaala arag ah naa gaariyaha ka dambeysee. Waxay tiri waxaan bilaabay ninkii inaan jafjafo, inaan suuqyada inta u wado jeebkiisa le uga labiso, inaan dharka moodelka ah oo quruxda badan oo kaala aragta ah aan idhaahdo waryaa saan u labiso, nin kaala aragoo taagan aan rabaa aniga markaa ila socotid adigu. Ninkii waxay tiri dhinacii labiskuu ziira ka ahaaye, waxay tiri waa ka taagay kiyo loo labisay tiri, lama kala qurux badnay, xaal dhihi jire qubeyska badso, nin qurux badan oo naagtii saa u fiirido aysan ka jeesanaynin aan ninkii ka dhigay tiri. Waa naash naasha bimacna alkelima. Taani sheegay tiri dhanka carafta waa aan ugu dadaale, barafuunba barafuunkuu ka shidan yahay, ka qaalisan yahay, ka khatarsan yahay aan waxay tiri u iibiyaa, midaan hadiyad uga dhigo iyo midaan jeebkiisa inta kasoo bixiyo leh asaga leh isku carfi dhaho aan ka dhigay tiri. Anigana waxay tiri wuu ii gacan furnaayo, waxay tiri hadiyadaha dhinaciisa wuu ka keenayo, laba qofoo isfahanaan nahay. Alleylehe waxay tiri markaan iri alleylehe kan waa nin rag ahoo, waa ninkii nin ugu fiicnaa oo xiriirkeenii kaala arag noo yahay. Aan waxay tiri jaf aan dhahay tiri. Marka sanad walbo markii waxbarashadeyda la ii xiro ilmahaygaan aniga aadi jiro oo aan soo booqan jiray tiri. Jafaan dhahay tiri, ilmahaygiyaan aade, waa aan soo wate, asagana waa aan u sheegay, waxaan ku iri ilmahaygaan soo wadanaa. Okayo igu yiri, ma uusan noqon nimanka yiraahdo ilmahaaga kala gamoo, ciddaada u geeyo, xagga qur-aan kusoo bar oo aan qalbiga jirin ay kuleeyihiinay tiri, xagga geeyo, hooyadaa u dhiibo, ilmaha buuqooday ka cararayaan. Inaan single mother ah waaba igu soo gashee, intee u socotaa abow abow Faarax, see ilmahayga u nacee, cadkayga see u nacee? Ma uusan noqonay tiri. Kano ilmihiiaan soo watee, guri waxaan deganaayay tiri Nimco laba qol oo waaweyn oo qolkiiba midhaa laba qol u dhigmo, fadhi kaala aragoo weyn oo gurigii fadhigu ay kala dheer yihiin. Waxay tiri alla ilaah ninkaan markaan dhiib isku noqonay waxaan ku heshiinay in aan isguursano. Maalin maalmaha kamid ah horta ilmihii markaan keenay, wuxuu u keenay tiri tooyo tooyo iyo adduun. Ilmihii yiri isoo bar, waa aan soo waday tiri, tigiduu soo gooste, wuu noo imaade gurigii, ilmihiiuu barte, kaala arag nin furfuranoo ilmihii waalidnimo dareensiiyeyoo abtinimo booskooda u galoo abti yiraahdo, kaala arag hadiyadaha adduunka u keeno uu u noqdo. Ilmihii waaba iska jeclaadeen. Aniga intii aan single motherka ahaana, midkii aan is idhaahdo kan guuraa ku heshiiseen oo inaad isguursatiina macquul ah ama yacni waa kaad guurso laheed unbaa waxay tiri laga yaabaa ilmahayga inaan soo dhexgeliya, laakiin waaxid walbo yah oo aan jidka kusoo barto mustaxiilay tiri aan ilmahayga sooma dhexgeli jirin. Ninkan dee nin u qalmoo macquul ah oo iila muuqday, ilmihiina waaba u gacan furnaaday oo kaala aragoo nin cajiibuu noqde, alxamdulilah anoo leh. Oo wuxuu igu yiri tiri abaayo Nimco, waxaan rabaa inaan isguursano. War fiican waayaan iri, soo dhawow. Wuxuu igu yiri tiri taleefonka aabbaha isii, dhabaan ku siiye. Wuxuu igu yiri abaayooy, aabbaha ani adoo isla joogno aan wacaynaa, la hadlaynaa. Waayahay, aabbaheen aan wacnay tiri. Aabba markaan wacnay Aabe ninkaanaan wataa, waa isbaray, way isbarteen. Halkii uu aabba noogu duceeye, gabadha bilhebel aan meherkeena ani iyadu noo dhacaa oo aan aabbo kula soo hadlaynaa. Lacag $3,000 ahna waa uu u diray aabbow. 3daas kun waa kaasaa, waa yacni lacag oo sooriyo sooriyo ah, waa kaasaa. Waayahe, haddana hooyaan wacnay tiri. Hooyo dee ninaan wataayo, ninaan la soo heshiiyey, waa isbarteen. $700 uu hooyana u diray oo isbarasho ah. Aabbu laakiin 3,000 lacag macquula u diray. Bacdeen waalidkaygii waxay isku diyaariyeen gabadhoodii xilligii ay meher u dhigi lahaayeen. Ninkii ayay waxay ka sugayaan in uu maalin hebel ama bil hebel xilligii uu ballanta qabsaday inuu soo hadlo. Annagoo halkaas ay boos noo tahay, waalidkii jawaab naga sugayaan, oo wuxuu yiriye tiri, oo aan ku heshiinay oo isku afgaranay guri saddex qol ah, maadaama laba qol aan deganaa oo wiilal iyo gabdho ilmahayga ay kala yihiin, oo hal gabar iyo laba wiil aan haysto, in saddex qol aan dego, qol gabadha ii degto. Badanaa gabadha waaba ila seexa jirtay, laakiin nin hadduu meesha soo galo waxa waaye dee xaaladdu waa isbedeleehe. Gabadha qol ii degto, labadeeda wiil qol ii degaan, dee anaguna aan qolkeena galno. Guri saasaan raadsaday tiri. Guri kaala argoo markaa farta laga qaadayo wax kale ah aan soo helnay. Wuxuu igu yiri, haye, gurigaas ku guur, dee waa kaasa alaabtii adduunkiina waa aan noo daldalbaaya. Waayahayaan dhexe. Gurigii waxay tiri aan waxaan isku diyaariyey inaan ku guurno. Alaabtii adduunkii aan waxay tiri rarnay. Wuu i caawiyey, qarash iyo wax walba wuu iga caawiyey. Waa aan guuray tiri, gurigii saddexda qol aan ku guuray. Kabacdi waxaan tagnay tiri oo aan raadinay hoolkii arooskeenu ka dhici lahaa. Ama kaaga soo socda laysma gaarina, ii fadhiya, ii fadhiya, gambar gaaban iigu fadhiya oo ordoo laabtoo dee muuqaalka laag ii soo saara. Ninaan yaabinaa wuxuu yiri waa yaabaye, ilaahu yaababka dunidana gees mari. Waxay tiri hoolkii aan raadinay, raadi, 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 hool weyn oo na qanciyo oo arooskeena uu ka dhici karo ku qanacno, Ilaahay qadartii waa aan weynay tiri. Kabacdiyaan waxaan go'aansanay hoteel in aan ka dhigano. Hoteelaan waxay tiri soo booking garaysane oo niri xilli hebel aan waxaan rabnay xaflad inay nooga dhacdo. Lacag marka waxaa sii dhiibayay tiri adigu yacni yar oo kabacdina lacagta markii waqtigu soo dhawaado aa lacagaha kala shube. Anigiioo waxay tiri hadde ilaa naag la aroosi rabaa iska fahmaysiina, naashnaashkii adduunka iyo shacnigii iyo galeehe, xaaladdu jaw jaw isugu kay tahay. Unbaa islaan habaryartay ah oo gobolkii uu maxaa la dhahaa gobol meel kaleo gobol kale ah oo hooyadiis ay degan tahay degan, oo ani habaryar iigu aadan, marna dhinaca aabbana waalid iiga ah, waxay tiri arrintii aan u sheegay, haddii waa aroosi rabaa, ninkaasaan la aqalgeli rabaa, waa kaas. Habaryar waxay tiri, habar macaanta Nimcooy, ninka inta aadan la aqalgelin, habaryarey qadaa u suubinaa wiilka, na soo bar, aan isbarano, aan isdhexgalno oo qada famil aan samaysano. Waayahay aan ku dhahay. Isagii aan la hadle, waxaan ku iriyay tiri, aboow macaanow, maama habaryartay ah oo halkaas halkaas degan ah waxay rabtaa inay ku barato oo meel wada fadhiisatiin oo isbaratiin oo qada noo suubido. War fiican waayuu yiri. Maalin kale tigidkii asoo soo jartuu iisoo dire, waa kaasaa, anaaba kuu soo socday, anaaba halkaas imaan rabay, tigidkii waa soo jaray, waa aan imaanaynaa. Waayahe, xaafadda marka aniga aan deganahay aa cuntada iyo adduunka lagu suubinaa, asaga lee safar soo galaayo. Xaafadda yani xaafad kale waaye, laakiin ma ahan gurigeyga. Kabacdi waxay tiri habaryartii qado kala kacsan, casuumaad idab daran oo wax ka maqan aysan lahayn oo dhammaystiran ee waxay tiri noo suubise. Gabadhay habarta oo ahayd wiilkii soo doonaay eeba u kala kicisaba. Bacdeen waxay tiri aniga jafaan dhahay, labis yaroo macquulaan dhag isku siiye, meeshiiaan isxaadiriye, shaqaan lahaayay tiri. Waxaan isdhahayay cabaar markaad soo joogtiin isbaratiin, shaqadaada xoogaa guriga inta kusoo noqoto wax yar seexatid, kabacdi aad jawgu juusto wax walbo ilaa ay hadda waa ay degan yihiin. Kabacdi jafti aan eriya tiri aan meeshii taga, dee casuumaad kala kacsan, Cunto midhaa albaabkaba kaasoo salaamayda, carafteeda iyo shacnigeeda iyo waxaan ku iri wax walba oo sharaxan aan u tegay. Bacdeen wiilkiyaa haddala sugaa, dadkii dhan oo markaasu soo dhaweynaya xafladiyay joogaan, meeshii xafladda yareed lagu dhigaya casuumaadda ay joogaan. Taleefonkaa soo qabsaday tiri, awheeloogi waxaan isiriya tiri, xaa ii dhiibate? Taleefonkii waa dansan yahay. Waa ku celiye, waa ku celiye, wuu iska dhacaa, maya, wuu iska dhacaa, waa ku celiye, waa ku celiye, waa ku celiye, nag waa yaabay tiri. U sug bal saacad ma leh, taleefonkii ilaali, ma kugu soo celiyey amuu soo hadlay? Intuu ka baxay? Maxaa qaldan? Sidee wuxuu jira? Saan waxay tiri taleefonkii u ilaalaayay oo u amakaagsanaa oo aan iriyay tiri, acuudu bilaahi, wiilkii maxaa ku dhacay? Oo habaryar yaaban tahay oo aan leeyahay tiri, habaryar, wiilkan balaayaa ku dhacday, balaayo aan la ogeyn aa ku dhacdee, Ilaahay qabarkiisa soo naadiyo insha Allah. Habar waxay tiri, waa la helaa qabarkiisa, niyadda kheyr u sheeg. Kabacdi wiil walaalkiisa uu i baray, asxaab fara badan oon ku bartay aan waxay tiri taleefanadoodii wacay, mid walbo taleefankiisa waa dansan yahay. Hooyadiis unbaa ii dhimaneeday tiri. Haddaan haayana taleefankeeda maba ku degdegeen, laakiin xaaladda aan ku jiray waa suurtagal inaan waco. Cid kale oo ii hartay maleh, dadkii oo dhan aan ku bartay taleefanadooda waa iska dhacayaan. Waxaan eriyay tiri, wax la qarinaayo oo wiilkii ku dhaco laguu sheegi karin aa jiro ee u kaadi. Saan u sugayn, u sugayn, u sugayna, labadii duhurnimo ee casuumaaddu aheede gabalkiyaa qalow noogu yiri. Habar waxay tiri, nin soo socda ma lehee, idinkalee dubta, idinkalee daangeystaa noqonaynaaye, adima dubata ma daangeysatay, annaga lee cunada isku xaaqayna, aniga cunto maa iga degayday tiri. Yaabaaba ii dhegsana, naag ninkii guurso lahaa oo la aqalgeli lahaa aanba meel ku ogeyn oo yaaban oo ama kaagsan aanba ahee. Waxay tiri, aniga maaba war ii yaala. Kabacdi waxay tiri, cuntadiiyaan iska taataabtay anigoo yaaban oo xaalad meelaan ka bilaabo leh oo leh, acuudu bilaahiyow, intee lagaa soo weeraray? Wiilkii maxaa ku dhacay? Alla musiibadan maxay aheyd leh. Aan cuntadii taataabte, kabacdina waa iska soo jaqaafiye. Gurigeygiyaa imaaday tiri, ilmahaygiiaan gabar aan markaas u dhiibta kasoo wate oo ii hayde. Kabacdi gurigiiaan keensaday, ilmihiiaan cuntii adduunya usoo samaystay, anigoo maqana jooga ah oo alqalbu alqaa'ib waljismu alxaadir ah aan waxay tiri ilmihii wax u qaqabte, waa seexiye. Anigii hurdo intay iiga imaanahe, anigii yaa iseexaay, ilmihii seexdeene aniyaa iseexaa. Shaqadiyaan waxay fasaxaan dalbaday, shaqa maamiir aan ku shaqeey aan hayaay tiri. Horta iridda horta haddaan ka degay tiri, jidka baabuurka haddaan isku dhignaan nasiib leeya, waaba yaabanahay, maskaxdaydii 180 daraja ee shaqeeyhehe. Marxalad waxaan galay tiri yaab iyo ama kaag leh. Taleefankii unbaan waxay tiri ku dhankaxay, wacle wacle wacle. Waagii wuxuu iigu baryey anuu sidii telefoonkii u wacaaya, ninkii ma leh. Si kasta raadi, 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 ma leh. Waxay tiri waa waaye, anoo quus taagan oo islahay tiri war jiraba cakaaruu imaan, wixii jiro ayagaa iskeeni doono ah. Waxay tiri telefoon qararaf iisoo yiri, abshir, waa gabadhii habaryartaydii ninkan casuumayse ay dhashay gabadheedii. Naani maxooy ii waran, see tahayoo? Wiilkii war iga siiyo, xagguu ku dambeeyeyoo? Meeshaan ku fadhiyay, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaayaan eriya tiri. Xaa war ah, xaase wacaad ah, ma dhinte, ma noolyahe? Walaalay, war iyo wacaad uma haayo, mana arag muuqiisana ma arag, 2 maalinaa kasoo wareegatay, maqalkiisana ma haayo. War aan ku siiyey tiri, war anaa kuu haayo, wadna Allah kuu haayo saaxiibay tiri, maadaaba war haysid, maadig aba haddii xaaladdu meeshay maraydo la socotid. Aasaan eriya tiri, kheyr sheeg, xaa dhacay? Ma ninkii ayaad war ka haysaa? Aasay itiriya tiri, haa, war waxaan kaaga hayaa yaabkiisa Iyo amakaagiisa wato oo aadan ogeyn, laakiin adiga daacad ah iska taabaayo. Lilaahi iyo laqdabana waxaa la yidhi meel islama galaan. Horta ninkii ma dhimana, waa noolyahay. Dhab dheh. Marka koowaad waa bad qabaa, magaaladiis wuu shaxleeyaa, waxaba yaraatee dhib ah uu qabo malahan. Laakiin ninkii hooyadiis iyo waxaa is arkay iyo hooyo haaye. Kabacdi hooyadiis ayadoo hooyo aqoon u lahayn inay adiga habaryar kuu tahay, hooyadiis iyo hooyo waxay tiri habaryartay iyo hooyadiis waxay isla deganaayeen xaafadaha la dhaho dabaqa oo cidaha waayeelada badanaa ay degaan, caadiya isku yaqaaniin. Laakiin hooyadiis ani habaryartay ninkan waa iga wareysatay, hooyadiis iyo wax walba waa uga dhacay, laakiin isaga hooyadiis islaantan ay u daldalmaydo inay aniga habaryartay tahay war uma haydo. Aase waxay tiri inta waddada ku qabatay ay tiri warku siiye haaye kaalayay tiri. Waxay u sheegtay tiri hadal ama kaag iyo fajac hooyo ku ridi. Maxay u sheegtay? Islaanta iska daldalantay ee fatahmatay ee wiilkeediina gabadhii asagoo meherkii keliya uu dhiman yahay oo aqalgalkii iyo gurigii iyo alaabtii iyo wax walba soo fiirsadeen. Yaa maxay tahay sababta uu maalinkaas isloo dhuuntay? La soco qeybta labaad. Haddii qeybta labaad ay macquul noqotana, qiso ayaduna yaabkeeda iyo amakaageeda wadato oo jabkii shukaansigoo Nimco ku dhacay ayaa noogu daraayaa. La soco